Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, ummadda Kartida TV ku xidhan, waanu salaamaynaa, islaanta islaamka ayaan ugu salaamaynaa. Caawa waa barnaamij kii labaad horey aan u qabnay, waa qaybtiisii labaad oon kusii soconno. Waxa caawa ila daadihinaya oo barnaamijka nagala qayb galay, saad u arkaysiin, waa Sahal Muuse, waa caaqilkii. Sahal, waan ku salaamay. Geediyo Cabdiraxmaan Geediisna waa wuxuu ka soo qayb galay, cod buu ka soo qayb galay oo kamerada ya wax ka siya. Waxaa kaloo ku jira linka telefoonka, khadka telefoonka oo farsamaha awadeed cilad nagu socon weydey, yaa linka waxa nagu jira waa Ceelaabe Saciid oo isna Ottawa degan. Dhammaantiin waan islaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codka Ceelaaba la maqlaya?
Si fiican baan u maqlayaa, si fiican. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله. أنا ما maqlaya?
Si fiican ba lagu maqlaya, si fiican. Waayahay, waad mahadsantihiin. Waayo, barnaamijka caawa waa qaybtii labaad baan idhi. Qaybtii hore maxay ahayd? Qaybtii hore waxay ahayd waa barnaamijka ciwaanka xaga ku qoran Ciise waa wada Ciise, nina cara ma dheero, halkay ku dhimatay, goormay dhimatay? Waa qaybtii labaad waxa ku qoran meesha. Inaan ka raagno ma doonee, toos barnaamijkan iskaga gallo. Su-aasha ugu horeysana waa su-aasha halkaa ku qoran waxaan dadkan weydiinayo. Haddaan mid ku daro waxay noqonaysaa, haddeed iminka mada odhan karaa laba maaragtay hadda la joogo Ciise laangaab iyo laandheeru dhashay, iyo laangaab iyo laandheer iyuu Ciise kala yeelat hadeed inuu kala yeesho hadeed iyaa loo arkaaye tahay ma jirtaa? Su-aasha waa naga baxay. Horta iyaana jawaabta ma garanay dee ninka qaadan doon hadalka. Sahlo, hadalka qaado, adaa arkay wajigaagi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan lay maqlayaan u malayn.
Waraxmatullah. In yar codka soo qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan lay maqlayaan u malayn.
Anuu ku maqlay raggana. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Si fiican. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku maqlayaa, ku soco, ku soco, rugcadaan ku soco.
Waxa weeye horta hadalkayga intaana bilaabin, aniga Sahal Muusaan idhahdaa, nacsa joogahay. Arrintan Ciisaha ee lagu soo celinayo horteed intaanan bilaabin, waxaan leeyahay dalka Jabuuti ee dalkeena hooyo wax alla wixii u soo dadaalay ee gobonimadaa u soo maray ee u dhintay, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Aamiin, aamiin.
Aamiin. Codka soo qaad, Sacdu.
Kuwa nool ee waddanka u soo dadaalayna caafimaad iyo cimri dheer Allah siiyo.
Aamiin.
Haba sii ahaatee, sheekadan Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheere, waa lagu caano maalaa. Waxay noqotay sheeko lagu caano maalo. Waxa weeye beerka jecliyaa, xaydha jecliyaa, ma ciisanimada mise xeerka?
Intaba.
Ciisanimadu way baabaa. Waa lay maqlayaa mise waan go'ay?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, ku soco.
Ku soco, ku maqlaynaa, ku soco.
Ciisanimadana waxaa baabiisay waa siyaasad Waxa la kala saari waayey xeer soo jiraaga aan lahayn iyo siyaasad iyo greed waxa la idhaahdo, munaafiqnimo iyo iimaan la'aan. Maahmaah tiradaa jirta: waxaad adigu naftaada u neceb tahay walaalkaa ku day. Waxaad adigu naftaada u neceb tahay walaalkaa ku day. Marka Ciise wuxuu noqday maanta ani waxba igama gelin, waa la boobaya, anna waan boobay. Imisay soconi taas? Imisay shaqayn? Nin kastaba wuxuu rabaa inuu kala farta ku fiiqo. Horta afarta qatanayaasha la idhaahdo ee iska aamusan, Walaaldoon, Urweyne, Wardiiq iyo Horone, afartaay waxay oggolaadeen wixii xeerka Ciisuhu mamnuucay bay oggolaadeen. Waxay ka tahay aqoon darina odhan mayno, oo dee waktigan la joogo qof kastaba aqoon u leeyahay, iyo jaahilnimo. Haddana waxaan sini malaha waxay ka tahay dulqaad iyo ciisanimo dhowr. But at the other hand, ninka xaqdarrida samaynaya isagu ma jecla inaan lagu sameeyo. Haddaba fiirso, ninku isagu si xaqdariya wax u qaybinayo, isaga inaan loo qaybiyo ma rabo. Example baan ku siinayaa. Rag baa ku caanamaala waan badannahay. Haddii reer reer loo kala baxo, ragga ku caanamaalaya waan badannahayna ee iyagu raba inaad adigu Ciise ka soo dhaadhicin, hebel reer Ciise un, hebel Ciise un toos u ahaato oo isu dhaadhicin, isagu 15 magac buu yeeshay. Laakiin Urweyne iyo Horooni iyo Walaaldoon iyo Wardiiq waa inay halkaa joogaan, inay Ciiseba hadal, inayba hadal qaadin wax intaa ka hooseeya. Ka hadlin, maxaa ku waalinayow? Waa ceebe. War adigu sodiga 20 jaambadood sita ee u kala baxay jilib jilib, guraan guraan, shimbir shimbir u kala baxay, maxaa dhii diiday? Annaku waan badannahay, annaku waan badannahay. Oo ma badantihiin? Haa, ani ma ay weydiisaa annaku intaan u kala baxno. Laba nin baad halkaa ku fadhidiin. Maanta haddaan nagu idhahdo reerka Horonuhu waa imise qabiil, ma garanaysiin. Waayo waxayna nagu soo ababiyey halkaa ka dhaadhicin. Ninka kugu soo ababiyey halkaa ka dhaadhicin, isagu hoos buu u dhaadhacay. Markaa ma isagaa doqona mise adigaa doqona? Hadalkayga u fiirso. Horoonuhu waa 23 qabiil. Baa kugu soo ceshaa, 23 qabiil oo u kala baxa habar walaal iyo geel walaal. 13 waa habar walaal, 12 waa habar walaal, 11na waa geel walaal. Ka waran 23-ka uu nin kastaba marka lasoo fadhiisto geedka Ciisaha amba wax la qaybinayo uu idhahdo anigu jaambadeydaan sitaa, ma anu horonay waxa ka sheekanaysa maba garanayo. Waa fahamtay? Iminka wixii laga bilaabo, laakiin anu horona may dawaalaanahay marka cad la qaybinaya. Dee baasha af Carabiga waa inaan baranaa, af Carabiga waa inaan la baranaa, haddii kale ma soconayaan. Halkaa baan ku joojinayaa inaan kaga jawaabno mana su-aasheedii. Hadalka waxaan u dhiibay rag galay.
Waayahay, Ceelaabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba walaalayaal waan salaamay. Walaalkeen Sahal Muuse.
Codkaaga xoog, Ceelaabe, u qad.
Dhammaanba walaalayaal waan salaamay. Waxa Sahal Muuse iyo Geediyo iyo Saciid Warsame iyo Kartile TV dadka ku xidhan iyo dhammaanba waan salaamay walaalayaal. Waxa weeyaan, Saciidow, waxa weeyaan had anagu ka bixin, maad aragtay, subjectiga amba sujetga halkaa ku qoran. Waxa weeyaan marro badan baa ka hadalnay waxaa, laakiinse markay soo shaax baxday waa yaantii dhaweyd walaalkeen Faarac Cute, Geediyo iyo ayaa lay ka hadlayay. Waxa weeyaan horta mid waa inaan ogaanaa, Waa inaan isla garannaa. Mid waa inaan ogaano, midna waa inaan isla garannaa. Inana dulmay uu dulan meesha yimid waa inaan isla garanno. Midna waa inaan ogaanaayo. Waxaan ogaanayna maxay tahay? Taariikh jirtay yaa taariikh kala la dul keenay oo lagu baabi'iyey. Taariikh jirtay yaa taariikh kala la dul keenay oo lagu baabi'iyey, walaalkayo.
Ceelaabo, noo kala qaad labada taariikhood, bal noo kala qaad ta la keenay iyo tii jirta la baabiyey, noo sheeg.
Waxa weeyaan, Ciise waxaa la yidhi waa wala Ciise, soo maa? Dee taa un baa ku caanamaalayna, soo maa?
Soco.
Taa annakoo ku caanamaalayna ay Ciise mid yihiin yaa la yidhi calan baan hellay, taariikh jadiidaa dee la samaysto, dee lagu caanamaalay. Waa sidaas ayado waxay ka dhiganta.
Soco.
Waxa weeyaan 1977kii wixii dhacay ee maad aragtayay halkaa ka dhacay horta waa waxa maanta baabiye ummadda reer Jabuuti, waxa baabiye weeyaan. Qaar baa ku odhanaya Ismaaciil Cumar kursigiibuu ku fadhiya, goormaa laga qaadi, goormaa sidan, Ciisihii maxaa ku dhacay baa lagu odhanayaa. Ciisaha maxaa ku dhacay? Soo adiga hameenkii gurguuranayay, waxa ku dhacay Ciisuhu muxuu yahay? Marka 1977kii ayaantii dhaweyd adeeroo maad aragtay iyo Cilmi Khayre in yar mooyaan dee anu malaha sidaan u haystay isla siduu u macneeya meesha. 77kii markii calanka la qaatay, waxa weeyaan waxaa jirtay rag gudaha ka dagaalamaya iyo rag dibadda ka dagaalamaya. Ragga dibadda ka dagaalamaya waa la yaqaanay, madaxdii dibadda ka dagaalamaysa waa la yaqaanay, kii gudahana waa la yaqaanay oo reer Jabuutiya annakoo kala saarin dadkii reer Jabuuti qoladay doonayaanba ha ahaadaan.
Soco.
Marka kuraasidii Jabuuti waxaa la yidhi waa 65, 65 baa la yidhi. 65kii kursay Xasan Guuleed ha ka reebnaa la yidhi. Xasan Guuleed baa laga reebay oo president noqday. Afarta mooyaan de adeer Cilmi ayatiga si kaluu malaha u yar macneeye, malaha anaa qaldamay. Ee waxaa la yidhi labaa loo kala gooyey. Waxaa la yidhi 32na Ciise ha la siiyo, 32na Afar ha qaadato. Markii sidaa loo kala gooyey, Afartu waxay tidhi war anigu intaydan baan qaadanayaa. Dowladda dadkii raggii meesha joogaa ka yidhi afaray waa inaad soo celisaa laga yidhi afar oo qaadatay 28. Dad nala degan baa jiray. Adu siday doonay haatee waa taariikh dheer oo dee maanta ma macnay karayno. Marka waxa weeyaan waxay ahayd dulan fool xun oo la rartay ummad waddanka degan oo maad aragtay hallabo dulanku ha kugu dhaqee, ha kugu dhacee, waxaa ku dhacdoo kale afartaa reerood xaqiraad annagoon maa dadkii kale xitaa nala deganaa bay ku dhacday, Samaroonkii bay ku dhacday, Isaaqii bay ku dhacday. Annagii Ciisanimo sheeganaynay markuu dulanku inagu dhacay.
Waan fahmay, Ceelaabe. Waxa weeye waxaan ku weydiinaya waa su-aasha laandheere iyo laangaabe Ciise ma yeeshaan kuri. Laandheere iyo laangaab Ciise ma yeeshe maanta see muuqato?
Waa aniga ku soo socda, Sahalow. Markii arrintaa la sameeyey ee sidaa loo kala boobay alaabtii, Walaaldoon kursi la siiyey, Wardiiq kursi la siiyey, maad aragtay, Horoone kursi la siiyey, Warweynena kursi la siiyey. Runta Ilaahay baa la sheegaa, ma ogtahay? Wardiiq iyo Walaaldoon waxaaba la yidhi de Etoobiya degaano kuma badno beesho been baa la sheegay. Mahu ma Urweyni iyo Horoone oo arliya ah yaa dhulka degin baliyaa abarkiisa cadaaladarrida dhacdeen. Marka Laandheere iyo Laangaabtu 77kii bay dhacday.
Waan u soo laami su-aasha wixii lagu soobeeyey lagu saleeyey, waan u soo laami, laakiin su-aasha iga jawaab: Laandheere iyo laangaab Ciise hadeed muu yeeshay weli mise weli ma yeelin?
Si fiican buu yeeshay.
Intaa maan kaa danaya, si fiican buu yeeshay, okay.
Si fiican buu yeeshay. Dee waa adiga arkaya lagu caana maalayana.
Marka Ciise wad Ciise nacara ma dheere, waxaan waa hadal waxba kama jiraan.
Waagii hore ahayd
Geediyo Cabdiraxmaan, waan kaa raagay, raalliha walaal. Waayahay, hadalka adiga kugu joogaa horey barnaamijka hore nooga soo qayb gashay, aad kuwa dambena lagama reebayo, adigu waa lagu dalbaday. Cabdiraxmaan Geediyo, waad maqlaysaa malaha?
Si fiican, si fiican baan ku maqlayaa. Labadeeda walaalana waan maqlayaa, Sahal iyo
Su-aashaan weydiiyey baad ka dhaqaaqaysaa.
Si fiican, su-aasha waan ka dhaqaaqi. Horta ugu horreyn
Laangareere iyo laangaab ma
Horta waxaan salaami de, maxaan ku rahdaa, Kartida TV, farsamo yaqaan Kartida TV, daadiyaha barnaamijka Saciid, labada walaalaha ayaa aad qaali u ah, Sahal Muuse iyo Ceelaabe, oon aad usoo salaamayo, oo mataqaanaa rag adugu caddaay oo taariikhda garanaya ah, intii badneedda way idhaahdeen. Waxaan kaloo salaamayaa muwaadiniinta reer Jabuuti ku xiran Kartida TV oo dhammaan leeyahay soo dhawaada. Ta kale waxaan rabaa inaan yar dur maro hadalka kelmad intaas ka jawaabi su-aashaada. Halkan waxaan ka hadlayno waa sidii oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta beesha Ciise ay u sameeyeen mataqaanaa khiyaanada iyo khaladka xaggu ka dhacay. Nabarku halkuu jiro umaan tilmaamaynaa, maaha shacab maskiin ah oo iska dulman isagooba farta kuma fiiqane. Waxaan farta ku fiiqanaa nabarkan infectionka sameeyey ee beesha Ciise maanta ugu sababay dhibaatadan hadda jirta umaan tilmaamaynaa, sida dadku u fahmaan xagga ka timid. Haddii la garan waayo xanuunku amba symptomadii iyo xanuunka waxaa keena, haddii la garan waayo lama daweyn karo mataqaanaa nabarka. Sidaan u qaadano antibiotic infectionka u dilno, waa inaan tilmaamno, dadku waa inay fahmaan taas. Cid si gaara loo beegsana ma jiro, kuwii khaladka sameeyey unbaa farta lagu fiiqayaa. Hadhowna waxaan ka hadli doonaa xalka sidii loo keeni doono. Haddaan ka jawaabo, haa, Ciise si fool xun oo aad u arxandaro ah ayuu u yeeshay laandheere iyo laangaab. Wax aan hore u lahayn oon shaqo ku lahayn ayay mataqaanaa raggi u barareen. Raggaasina mataqaanaa maanta waa kuwa dee khaladka weli ku taagan ilaa iminkana aan ku karan laanahay war khaladkiina karta. Marka waxaan kusoo koobay hadalkayga, intii badneed murtida lahayd walaalahay baa yidhi. Waxaan ku jawaabayaa haa, way tahay, maanta meel xun ay ku socotaa.
Maxaad ku caddaynaysaa? Waa haa waa tiri, laakiin maxaad ku caddayn?
Waxaan ku caddaynaya de sida walaalahay carabka kusoo jiideen, sida uu saami qaybsigu u dhacay, si dalka loo qaybtamay. Waxaan ka hadlaynaa oo iminka inta qaybtii Ciisaha baan ka hadlaynaa, mataqaana ummadda kale ee nala degan reer Jabuuti Canfarta kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa 25kii kursi ee Ciise uu qaatay, ee siduu uu maxaan ku ula macaamulooday iyo siduu yeelaan ka hadlaynaa. Taas umaan rabnaa inaan daaha ka qaadno oon dadka u faafino. Kolka waxa weeye rag baa u bareeray inta inay iska dhigaan majority, propaganda iyo been ay dhex dhigeen dadka. Waxyaalo badan oo xaggan daaha ka furi doonana waan sheegi doonaa hadhow tole. Ese waxaan leeyahay waxa weeye khaladaadka dhacay ayaa maanta keenay inay hadalkaas aan ku hadlayno maanta amba su-aasha maanta meesha taala, Ciise amba weydha laleeyahay Ciise wada Ciise nina caarama dheero, in la beeniyey. Ragga beeniyey xeerka Ciisaha way dafireen, dhaqanka Ciisaha way dafireen, laakiinse afarta reerood ee la dulmina waa kuwa xeerka Ciisaha baarkeer ka xafidsan, ciisenimo iyo dhabarnimo eegaya ilaa imika aamusan. Cajiib. Marka waxa weye way jirtaa, dulmigaasina uu jiraa, rag baa u bareeray, shaacana waan ka qaadanaa caawa insha Allah.
Waayahay, Sahal, Caaqil Sahal, adaan ku soo laabmay. Waxaad tiri xeer moojaane Ciise u baaba'ay baa tiri. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waad maqlaysaa iyo Ceelaab wax iska dabamareen. Haa, arrintaasi laangaab iyo laandheere Ciise u yeeshay. Waxaan doonayaa arrintaay maxaad ku muujin karaysaa, Sahalow? Maxaad ku maaragtay ku xoojin karaysaa hadalka magaciisii Cabdiraxmaan Sahal? Ma maqlaysaa? Waa mute, Sahalo, mute baa tahay, mute ka saar mutekaaga.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullah. Hadda si fiican mayla maqlaa?
Aad.
Walaayow, anigu wana dhegeysanayay. Anigu dhakaa uma dhigay, anigu laandheero uma dhigayo. Anigu waxaan ku joogayaa, waayo wax laandheero la dhahdo xeerka Ciisaa u mamnuucayo. Wuxuu Ciise wad Ciise nina caarama dheero ee laakiin ninka isku haysta inuu isagu ummadda laandheer yahay, xeerku sidaa ma odhan. Xeerku wuxuu yidhi lixdu waxay raalli ka yihiin maahayna wax kala ma soconayo. Haddii wax ay lixdu raalli ka ahaynna lagula yimaadana oo nin Ciise aad tahay, waa inaad diiddaa ood ka dagaalantaa. Hadda baleeg, shanta kaleete way oggolaadeen waxay raggaa Ceelaya soo dhigeen, way oggolaadeen. Eeg, annaguna khalad baan leenahay, kuwa qaybiyana khalad bay leeyihiin. Kuwa qaybiye haddaba, kuwii qaybiyey kuwii ay dhaleen ayaa khaladkii ku koray oo ku weynaaday. Markay ku weynaadeen waxay u haystaan wixii khaladkii dhacay inuu sax yahay oo ay ku dagaalamayaan.
Waa taan weya sheekadu. Waa number one. Number two, sheekadan laandheeraha haddaad dhinac dhiga jirto, maxaad ku macnayn ugu dheh? Waa la kula kuraasi badan yahay. Waxa loo kala kuraasi badan yahay si cadownimo ah weliba. 77kii iyo waxa igaba reebba. War hadda aan joogno anu kuu sharaxaya. Soo adu laandheera ma odhan, anu waxaan ku leeyahay si cadownimo ah oo aad u xun oo inagumeednimo ah ayaa Ciisaha loola dhaqmay, oo weliba ninka ula dhaqmayna waa nin Ciisaha. Waana ku kala faraqayaa, waxaan kugu dhigdhigayaa xabad xabad. Ministarada soo tiri, haba hadal qaadin. Dibiteeyada soo tiri, ha hadal qaadin. Kootaaga gendarmeriga lagu qaado soo tiri, haba hadal qaadin. Militeerka soo tiri, ha hadal qaadin. Diblomaadada soo tiri, ha hadal qaadin. Jaadlayaasha soo tiri, ha hadal qaadin. Koontarayada soo tiri, ha hadal qaadin. Wax alla waxa aan ka hadlayo bug iyo qalin qaado. Haddaad tahay nin horoona, nin urweynaa, nin walaaldoona oo lagaa badan waayo 25 jeer, qabrigayga tagoo ku soo kaaday. Miyayna cadownimo ahayn? Aw Ciise wad Ciise, aw walaaltinimadii? Dagaal baan wada galaynaa. Sidaan dagaal wada galaynaa? Sida cadowaha idila xisaabtantee? Ma rasaastun baad ii dhigi marka dagaal la galayo, marka cadka la cunayana? Marka waa laba Ciisaa waxa laga hadlayo.
Waaya, ii joog Ceelaabe, saacada joog, ii joog waxa Ceelaabe.
Waa ku malqayaa walaalkay.
Iyo xoog u hadal Ceelaabe. Wuu macneeyey isagu, Jabuuti buu macneeyey. Dhibaatadaasi ma Jabuuti bay jirtaa mise dhulka kalena xitaa uu Ciisuhu dogaadee talo waa lagu baayo oo waa lagu dabaqay?
Saciidow, nin walaalkayow kaa xoog weyn wuxuu doonuu yeeli karaa.
Xooga.
Yuu yeeli karaa ninkaa xoog weyn. Jabuuti markii la qabsaday, waxaa laysku baahiyey in Itoobiyana la qaato oo xoog lagu qaato, Soomaaliyana in xoog lagu qaato.
Iyaa ku qaadanaya? Iyaa ku qaadanaya?
Waani waan ku wadaa walaalkayo. Wax kale iska daayay, Eritrea yaa xuduudihii Cafarta Eritrea baa faraha lagu fiiqfiiqay. Waxa weeyaan, mid baan kuu sheegay Saciid, markii TPLF ay meesha timiday, TPLF markay meeshu timiday, waxay tiri raggii ee Ciise meesha deganaa ee jalafta la odhanayaa loo yeedhay. Yaa ka madax ahaa? Buux baa ka madax.
Waxaa tahay soo 91kii soo maa?
91kii baan sheegaya.
Ka soco hore, ka soco, ka soco, ka soco, ka soco.
Waa exampleka maxaad ku macnay inaad iga leedahay?
Soco.
Saciidow.
Soco.
Buux shaqaale Jabuuti buu ahaa, laakiinse nin reer Itoobiya buu ahaa. Uu adkaysan kari waayey ogaaskii keligii oo meesha jooga iyo dadkii cilmiga lahaa oo ka soo yaacay meesha. Markii meeshii uu Buux adkaysan kari waayey, uu yidhi maanta dadkaygaan hogaaminaya. Isaga iyo nin in la yidhaaha, maad aragtay, oday la odhanayay Geesacase, odaygaasi horoon u ahaa, iyo oday kaloo iyo nin kaloo la odhanayay, maad aragtay, ina Sheekh Buxaare, Cabdillahi Sheekh Buxaaro, markaa maayar budirdhaba ka ahaanayay. Markii dambena waa laga qaado qolada force, qoladan armeyga militeerka, armeyda leerku ahaanay. Cabdillahi Sheekh Buxaaraa la odhanayay. Iyo yaa, maad aragtay, yaa is urursaday? Odaygii Buux baa soo ururiyay raggii. Odaygii Buux wuxuu la kulmay Meles. Baleeg hadda, baleeg, waa in yar bay yar dheeraan, waa inaan aad u macneeyaa, moogtahay, waa wax runa wallahi. Odaygii Buux markuu Meles la kulmay, waxaa la yidhi war jeleefta ragga liiderka iyo waxaad doonaysiin soo ururiyo keena, dowlad baa la samaynayaa.
Ya.
Buu yidhi.
Malesa odhanaya, Malesa odhanaya.
Dowladdii hadde raggii meesha.
Okay, ka soco.
Tigray.
Soco.
Marka odaygii Buux waa ka jeleefta isagaa sameeyey iyo ina nin la yidhaha ina Sheekh Buxaare oo uu dhintay iminke. Markuu odaygii sameeyey, waxaa laga ag sameeyey jabhad la odhanaya dal dalkaan leehayba. Baligaa markiisa dadkii kale ee dhulka deganaayo loogu yimid uu Minilig taariikha, inna lilah, yaa dal baa laga ag sameeyey. Ma nin malqin baa jira? Dal baa laga ag sameeyey.
Yaa waxay dalka?
Dalka waxaa sameeyey Jabuuti baa sameeyey. Waxaa ka dambeeyey Ismaaciil Cumar, waxaa ka dambeeyey, Allah.
Waqtiga Xasan Guuleed, okay, soco, ku soco Xasan Guuleed.
Raggaasaa ka dambeeya dowladda haysadeeda, ilaa dowlad buu haystaa de ninkii kor buu qaadinayaa.
Soco.
Raggii dee powerka haystay.
Waayahay, dal bay waxeeyeen.
Dal baa la sameeyey.
Waayahay.
Markii la sameeyey waxa dhacay ayaan magaalada Diridhaba shir baa lagu qabtay. Odaygii Buux wuxuu yidhi iyo nin kaloo la yidhaahaa leegada xakumayo secrétaire généralka aanayay, ninkaasi nin Wardiiqu ahaa, iyo ina Sheekh Buxaare oo isla fadhida, iyo nin kala oo odagani Gisacse la yidhaha Horoone, oo wala fadhiya meeshii oo kuraasidii Ciisahan qaybinaynaa leh. Raggaa kalena waa loo yeedhay ee walaalaheena Jabuuti powerka kule way iska diideen, ilaa jabhad bay samaysteen oo dalo de annagu annagan kuraasida badan sooranaa layidhi.
Soco.
Raggii oo fadhiya, waa wax runa waxaan kuu sheegaya, haddaad doonaysiin waxaan siinayaa reference. Waxaa Jabuuti laga soo diray saddex nin baa laga soo diray Jabuuti oo waraaq presidenska ka soo baxday ha wata. Waraaqdii ninka saddexda niyay ahaayeen nin Cumar Fuul lo odhanaya uu dhinta, Allah u naxariisee, iyo nin Cabdilqaadir Ducaale la yidhaah oo Ethiopian, iyo nin kaloo yaqa magaciisa iga baxsadee. Ninka kalena wuxuu ahaa nin aduu mamaasan buu ahaa baa layidhi. Ablaabkii ay raggan ku shirayeen baa la garaacay, gigigigigigi. War waa maxay? Waxaa la yidhi oo raggii baa lala hadlo, war rag baa meesha jooga, shan nin, shan bay hayeen baa layidhi, soo sii daayaa layidhi. Buuxow, ina Sheekh Buuxaarow, ninkani ninka kale maaragtay secrétaire qoladani lo odhanaya leegada sécurité nationalka Ethiopian oo ka tirsanaa. Odayga Buux baastoolad buu haystay, ninka kalena wuxuu haystay mitrailleuse buu haystay, ninka kalena wuxuu haystay baastoolad buu haystay. Saddexda ninba dee meesha laisma aaminaya mo. Marka waxa dhacay markaasaa maad aragtay waxaa la yidhi: "Buuxow, waraaq baan kuu wadnaa oon ka soo qaadnay dowladdeennii Jabuuti, soo galaa," la yidhi, dee soo fadhaysoo keena. Bayb waraaqdii bay u dhiibeen. Kuraasida sidaad u sooraysid yaa maad aragtay yaan kuu wadnaa, sidii Ciisaha waxa ku dhacaysa aad u soori lahayd baan kuu wadnaa baa layidhi. Haya, keena buu yidhi. Waa la qaaday kuraasidu. Adu waxaa Ciisaha la yidhi okay. Markaa Ciisu waxay diyaarsadeen 48 kursi gobolka inay helaan. La socya?
Ku soco.
Waxaa la yidhi kuraasida saddex Wardiiqsi, saddexna waxaa siisaa baa la yidhi maad aragtay Walaaldoon, saddexna Warweyne sii, may saddexna Horoona sii, labana Warweyne sii, inta kalena reer. Sidaa ay Jabuuti u dhisan tahay yaa meeshu dee dhaqan baa leenaho, waa annakaa Jabuuti dhisnay. Siday Jabuuti u dhisan tahay waa in loo dhisa alaab.
Maxay yareen tahay sida Jabuuti u dhisan tahay? Muxuu jeedaa?
Dee maya, baarlamaanka Jabuuti sidii aan u qaybinay
48-kii waxaa yidhi saddex iyo saddex iyo labo, hay, inta kalena yaa la reebaya.
Dee labadii reerooda quwadda lahayd.
Saddex iyo saddex, saddex iyo laba, hayi, waa 11.
Ninka meesha yimiday waa Cabdilqaadir Ducaale. Waa wax runa. Haddada reference baa jira, waad la hadli kartiin, waad weydiin kartiin. Wallahi billah, daarleylkeed iyo raggaasi ka sheekaynayeen.
Kolka aag Ceelaabow, waxaan kaa saxanayaa saddex afar reerood waxaa laisku siiyey 11, dhowr iyo soddonna laba reer baa kolkaa qaadsaa loogu dhigay. Qaybka Jabuuti ay u samaysan tahay waa sidaa ay sidaa ku dabaqa baan leeyahay hadalka. Okay.
Hadalka Saciidow.
Oo hadalku markaa uu qaawan yahay, Ceelaaba, waan kaa buuxsanayaa.
Haa, saddexdaa iyo saddexdaa iyo saddexdaa iyo labadaa.
Adiga yaa warka kuu sheegay, Cabdalla Ceelaabow?
Waan kuu sheegay walaalkayo, waan kuu sheegay. Warka bibli kama dhigayna ee waan kuu sheegay, Saciidow.
Waa qof meesha joogay, laakiin okay, ku soco, Ceelaabe.
Waa nin meesha jooga weeyaan.
Kolka soco.
Marka Aan dhameeyo. Markii kuraasidii sidaa la yidhi, yaa la yidhi, yay yidhaaheen, yaa la yidhi waa Cabdilqaadir Ducaale. Labada nin ee aad u dagaalamaysay wuxuu yidhi ninkaasi Cabdilqaadir Ducaale iyo wuxuu ahaa magaciisii ninka la yidhaha Cumar Fuux. Cumar Fuux, Allah u naxariisto, Cumar Fuux uu dhintay. Cumar Fuux de nin wuxuu iska ahaa, isagu nin wanaagsan buu iska ahaa.
Oo iska dee dhalinyaro oo iska madaragtay wixii loo
Iyakuna amar bay qabeen miyaa? Warqad bay siteen oo xag ka timid madaxtooyada Jabuuti?
Waraaq bayba sideen u dhiibeen Buux.
Madaxtooyada Jabuuti laga soo waxeeyey.
Haa.
Sida Jabuuti ha loo soorma halkaa sidaa ka yeelo, ragga amara ku siiya baa la yidhi.
Dhaqanka sidaa buuxa kuraasida adiga ina Sheekh Buuxaare sidaa u soora kuraasida oo wakaa sidaa sameeya.
Haddaan ciisanay sidaa baan u soornaa Jabuuti, sidaa u soornay, iminka taa ku dabaqa la yidhi, soo maa? Waan kaa buuxsaday.
Nidaamku waa sidaa ee nidaamka u
Kolkaa waad adoo waxaad buuxinaysaa, waxaad leedahay hadalkii Sahal, waxaad leedahay Jabuuti Sahal wuxuu soo macneeyey waan maqlaynay, adna waxaad tihi Jabuuti kuma koobnay, Etoobiya saa lagu wixiyey. Waan ku fahmay, Ceelab.
Ha ha ha, maya dee waaba soo wadnaaba, waan soo wadnaa hawshu, waan dedejine, waan soo wadnaa hawsha.
Soo.
Kii sidaa uu yidhi odaygii buuxuu cadhooday. War ma Ciisa Ciise ka sarreeya buu yidhi odaygu. Ninkan kale ee legada u sarreeyey baas buu haystay, moogtahay, waana nin securityga markaa raggii de Meles la socday buu ahaa oo la odhanayay Axmed. Ninkiibaa qorigii intuu soo qaatuu yidhi sida arigaan u layna u bannay buu ka yidhi meesha. Odaygii buuxna wuxuu yidhi ninkii haddaba meerka ka ahaanayaa ku dhiga ilaahay ka yaaba ha dhagaroobin arilaah. Wuxuu yidhi maanta maantaan dhagaroobaynaa, u bannay meesha buu, maanta yaan hoyanaynaa buu. Raggii way fajaceen, way iska baxeen. Waa ka dee dagaal la geliyey ee odaygii Buux la yidhi ninkaasi waa nin reer Jabuuti. Odaygii Buux markii minister laga dhigay, inuu Sheekh Buxaarina député buu noqday. Liid baa dhacay sidii loo liitaynayey. Odaygii Buux waa ka la xidhay, ninkii kalena iskaga tegay meesha uu nahay. Marka maxaa yimid? Maxamuud Dirar nin la yidhaaho iyo nin kaloo Sacad Musa iyo nin kaloo Fuurlabaa yaa tegay federaalka.
Waayahay.
Cabdi Jibriil yaa tegey dee gobolkiiyo madaxweyne noqday. Cabdi Jibriil baa haddaba la daba gurtay, naga ridaay, waa in la rido, waa in maad aragtay sidan. Ninkii Cabdi Jibriil uu iskaga tegay meesha. Dee Cabdixakiim baa yaa fuulay. Cabdixakiim waa nin Ciisa, Maxamuud Dirir waa nin Ciisa, ninna kuma qaydin, ninna kama daba tegin, ninna ma odhan war raggani meesha war haysta maxay yihiin. Soomaaliya waa sidaa, Jabuuti waa sidaa, Etoobiya waa sidaa. Nin kaloo ka duwan iyaka markuu meeshii fuulana dagaal baa dhacaya, qaylaa dhacaysa markaa Laandheeraha lagu
Eeg. Ninka ka duwan yaka waaye inaan wax gaad nin ka duwan yaka.
Raggan powerka haysta, raggani powerka haysta ee la yidhaaho maxay ahayday walaaliheena ee ceeleeyaan sheegaya.
Okay, waayahay. Ii joog xagga, ii joog Geediyow Cabdiraxmaan.
Oui, président.
Eeg, wixii inaan kala saaro, ma ceeleeyanimo iyaa inta loo baxay iyo wallahi intay soo baxeen bay Ciisaha u shireen, mise waxaan rag khaasaa wixii in ma oo mise waa arrintaa iyo baan kala saaro. Geediyo hadalkala kala baxay.
Waxa weeye hadalku sida uu eeg yahay, horta waa ka carabka ku jiida Ceelaabe, magaciisii Sahalna waa ka sheegay. Dhibtu waxa weeye meel kastoo Jabuuti oo qura un maahe, meel kastoo Ciise degan yahay dhibaatadu way taalay. Ragga tolkeena ee Ceeleeye oo iska dhigaya iskala qaadqaadaya ayaa mataqaanaa inta u badan shirqoolka bilaabay. Reerka Hollena de wuxuu noqday un mataqaanaa uula jiida un, de waxay noqdeen mataqaanaa shariiko. Pact baa la galay. Pactkaa la galay waxay ahayd annagoon baa dee waa isku hooyaanahe, kuwa kale waxba nagama gelinay, hashaabogayna un baa la yidhi, bas annagoon baa qaadanayna inta weyn. Laakiinse waxaan rabay anigu inaan horta in yar dib u yar noqdo. 1940-kii iyo 1970-kii maha waxa bilaabeen Jabuuti markii horeysay inta uu gaalku iman dalkan Jabuuti. Waa la iska wada garanayaa, dakhal ka soo bilow xuduudeeda ilaa Zaylac la galayo ugul baa la isku oranayay, oo waa tii la oran jiray ugul uurweynaa dago oo ugaas buu maxay yahay, suldaan buu maxay ka yaho, ama ugaasoo orgiga dibi la muday, oo gabay dheer baa jira, soo lama socoti. Gaalku marka uu imid waa la garanayaa dadka uu mataqaanaa la kulmay, dowladdii uu sameeyey, raggii la shaqaynayay Alcaarif iyo kula jireen way ku jireen rag urweyne oo dafa ka buuxay oo mataqaanaa dowladda ku dhex jiray. Xataa waxaan kuu sheegay oon gaarayaa heer aan ku leeyahay nacam, raggani waxay iska dhaadhiciyeen filin iyagu maskaxdooda gashadeen iyo propagando. Geela uurweynuhu wuxuu lahaa carte d'identité. Inta calanka la qaadan gaalka markuu yimid carte d'identité buu lahaa. Magtiisu waxay ahayd 150% ayuu dheeraa Ciisaha kale. Ee haddala soco, Ciisaha kale 150% buu dheeraa.
Kuwa kale 50% bay ahaayeen haddii magta la bixinayo. Yani waxaan ku tusayaa, nacam, in mataqaanaa dadkii shalay soo galay ee Wardiiq iyo Walaaldoon u sheegta dhulkay ku yidhi kuwaas Etoobiya ka yimaadeen, iyaga qudhadooda ayaa ku yimid Ciisanimo kusoo degay iyo gabdhahay ka qabeen reeraha meesha degnaa. Soo lama socoti? So marka maxay sameeyeen? Waxay keeneen taariikh fooya iyagu wataan bay keeneen si u baabiyaan taariikhdii hore. Iminka dad badan waxay aaminsan yihiin Urweyne waxaa la maqlay 2000 baa la maqlayba, 2000.
La duldhigay aniga.
2000 ayaa la maqlay Urweyne oo waxaa la yidhi, hey, Urweyne 2000 baa la akhri zaman, wasiir akhri zaman baa la oranayay. Soo lama socoti? Yani macnaha waxa ka wada waxa weeye dadkii yani afgaabiday afgaaban yihiin, ay aamusan yihiin, ay mataqaanaa ayna leeyihiin war waxani wax macno ma leh, raggan hadha waan sixi doonaa unbaa laleeyahay, waa la iska dayalsigaana iska jiray. Ragna waxay u qaateen ba aakii, waxay moodeen ba cabsi bay moodeen. Raggan reerka Ceelayo lagu leeyahay galbeedka marka la dagaalamayo waxa weeye mataqaanaa reer laba reer ba ka degan, laba jiliba hoose ba ka degan, reer maaha, laba jiliba hoose. Reer marka idhaahdo Ceelaya Muuse iyo Mamaasa buu kala baxaa. Soo lama socoti? Marka jufadan hoose ee Muuse uu dhalay, Sacad Muuse lagu leeyahay, unba inay ka degtaa galbeedka. Intaa deganna inta Cundhufo Cadeyti dan la helay kaarka Silaanta Jabuuti la galayo, waxaa wada degan waa Furlabo in dhowr reerada iyo Sacad Muuse oo maxaan ku xarle iyo Dabac yar iyo Yaruun. Soo lama socoti? Ilaahay baa ku dhaarnaa, been kuma sheegayo. Dagaalka marka lagu jiro waxay sameeyaan Ciisaha dagaalamaya, gaar ahaan rahaliyeyada safka hore ku jiray Cafartu ka kaas. Markaasaad maqlaysaa maalin kaste rag mataqaana soo fadhiisana baraha bulshada oo ku oranaya, annagu haddaan nahay wiil Muuse annagaa u dhimanayna. Har reeroo Yunis Muuse ma degna galbeed, waxay ka wada yimaadeen Soomaaliya, Xariirina dhulkaa bay ka yimaadeenoo dhulkooda Ciiso dhul laga qaadan ayuu Gada Bursi ka qaataa oo Sacaado Muuse u bixiyey. Runtaan kuu sheegaya, meel kuma sheegayo. Marka waxa weeye xaqiiqda marka laga hadlo, ragga safka hore u dhimanaya ee ku sheegayaan Urweyne waa reer yar, muxuu la dhigmaa Yunis Muuse oo jilib jilib hoose hoose ah. Yunis Muuse muxuu yahay? Waa Yunis Muuse Ceeleeye wey. Ayay garab dhigayaan reerka Urweyne dega faromdan la hele ilaa waxaan ku leeyahay Zeylac, dhulkaasoo la isku wada ugul la isku oranay. Hadday yar yihiin sidee dhul u xoreeyeen? Hadday yar yihiin maxay u dhammaan waayeen? Yani waxa weeye afgaabinadaada iyo walaaltinimada dhabarkeeda iigaysi baa lagu moodaya inaad yar tahay, laakiin xaqiiqdu waxa weeye dhabta waa la iska wada garanaya. Halka aad ka hadlaysid maanta ragga odhanaya Jabuuti anakaa leh, waa raggaa shalay soo galay dalka ee maanta kursiga u badan dalka haysta ee dadka dulmi ku haya ee aki u qaatay xumaanta ay wadaanna moodaya inay saxsan yihiin, ubadkooda kuwa soo barbaariyey inuu Urweyne yahay Ceeleeye. War Urweyne waa Wakhroon, maagtiro geelaa la yidhahdaa, wuxuu ku abtirsadaa waa Ciise, toos u galaa uma galo, walaa Sacad Musu hoos galaa walaa wuxuu hoos galaa Ceeleeye. Ma noqon karto nin laba jeer dhashaa ma jirto. Halkaan waxaan ka tusaya halkaa walaalkayow in dad baa laga dhaadhici. Xataa waxaa jirta oo kuu dheeraynaya, Hooroone iyo Urweyne waxay ka dhaadhiciyeen reerka Ceeleeye isma guursadaan, waa walaalo, annakoo ma naga guursadaan. Yani waxaan ku tusayaa xumaanta iyo propagandada waxaa la sameeyey caalamka ka hor. Xataa waxaad eegta liistiga, waxaad eegta u horreeyey 1885-kii, Sacad Muusihii degnaa halkaa ayaa u yeedhay Yunis Muuse iyo Xariirad iyo dhulkaa degnaa sida ay u buuxiyaan meesha iyagoo degaanna ku lahaa Jabuuti. Soo lama socoti? Intaana waxaa lagu dulaya reerka Horan iyo reerka Urweyne ee dhulka degan baa lagaga badnaanayay kuraasida, maxaa kuraasta diiniteera saxeexa, raggaasi degaan kuma le dhulka. Soo lama socoti? Laakiin se Ciisanimo iyo dhabarnimaa loo soo dhoweeyey, waa la eegay si dheelitiran in wax loo sameeya la doonayay. Hadda khaladkiina way sii wadaan, waa wax bilaabay ilwitsooyadii wey, maaha wax shan. Marka hadalkaaga waxaan kusoo xidhayaa waxa weeye dhibta jirtaa waa in la tilmaamo. Anaku ma necbin reerka Ceeleeye ee waxaan leenahay beentii it's enough, waan ka daalnay haddeed. Xaqiiqdii baa la rabaa in loo imaado. War maa la rabaa inuu Ciise soo noqdo oo midnimo helo, uu mataqaana sharaftiisa sumcaddiisa soo ceshado, maadaama ay raggaasi dileen sumcaddii Ciisaha meel kastay ka dhigeen. Ciise waa tuug, lama aamini karo, dhulkuu xadaa, haddii meel loo dhibo waxbuu baabiyaa, faa'iido male ayay dadka ka dhaadhiciyeen. Inaan soo celinaan rabnaa taas. Haddii la rabo raggii khaladka sameeyey waa inay miiska soo fadhiistaan, khaladkooga qirtaan, afartaa reerooda kale ku dulmiyena ama iyagaa saamixi ama way la xisaabtamayaan. Taa kaga baxaya walaalkayo.
Ii joog Sahalow.
Inaad kelmad baa yar odhanaya intaad walaalkay Sahal soo gelin.
Haye.
Walaalkay Sahalow, iga raalli ahaada. Waxa weeyaan walaalkeena Gediyo hadal fiican buu yidhi. Wuxuu yidhi ayaan dhaweydna hadal fiican buu yidhi. Wuxuu yidhi reerka Urweyne Sacad Muusaa dhalay baa layidhi. Kolka laleeyahay bal dadkan wajaqaha inay maskaxda ka waalan yihiineen. Kolle waxaa laleeyahay lixdaa qaleeciis Urweyne labuu kala kacaa.
Bal weydii, bal weydii kaas.
Bal wajaqahayna dhanaan ku taagan yahay. Ta kale ee maanta soo baxday, ogaas markii la qabtaba propaganda iyo cay iyo beli iyo jubi halkaa la soo fadhiisanaya. War Saciidow, anigu waxaan leeyahay, war ogaaskani, war nin yahow, maxaad u daba socotaa kan? Aduu ogaas samayso, ogaas iska samayso meeshaad doonaysid mar. Maxaa kani u daba socotaa? Ogaaskan bay kadeedeenoo Ismaaciil baa sameeyey ogaaskii Ismaaciil. Dee iska daa Ismaaciil, kana iska qaatay. Ismaaciil baa samaystay, ma ninkaa samaystay u daa. Anigan Wardiiqa kula hadlayn ogaas baan iska samaysani. Ninka Oronan ogaas ha samayso, ninka Urweyn ogaas ha samayso, Ceelay ogaas ha samayso, Fuurlaba ogaas ha samayso. Markaasaan is arkaynaa bal sidaan u dhaqanno.
Waan kala tagna, waan kala tagna. Waxa wada Ceelaaba ii joog. Sahel ba Sahalow.
Maya, hayar dhameeya Saciid. Inaadeer galaas aad biyo ku shubanayso oo biyaha kusoo shubtay leeda, ood meel intaad ku shubato hoosta ka daboolo, beri markaad ka cabti tiraay oo biyihiiba ku jiran, ka waran?
Waa lasla meereysanaya kolka, waa ila meereysan.
Taa un maaha. Ogaaska waxaa laga yidhi nin daloolaatoo adu waxaad guursani un annaka un baad naga guursani, annaka reerkaa un baad guursani, Abgaalka un baad ka guursan baa layidhi. Dee Urweynuhu waa Abgaal, muxuu Urweynaha uga guursan waayo ogaas?
Nacam billah.
Ceelaabe, hadalkaas ku dayno. Ceelaabow, ninkii Sahal waa musaya ilaa intaa waa hadal yar nuu yidhi. Sahalow, raalliyaha, waan kaa raagnay. Ragga baa hadalkaysay, Sahalow.
Da da da, ninka odayga ha jimicsadee, jimicso, jimicso.
Dhegeyso.
Jimicso Celaawa, jimicso.
Maya, wixii inaan fahnaan doonanaa su'aal, wixii inaan fahno oon hadda inaan fahnaan doonanaa wixii macnaheena, bal macnaha hala inaan jecelahay.
Waxa weeye
Waa fahnee, dad baan fahansiinayna weliba wax fahmi.
Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa waa teer waa tanaa dhaanta kowdhe.
Ku soco.
Khuraafaadkan badan ee lagu sheekeynayo, anigaa sidan iyo anigaa sidaa, anaa cadceedda iyo waxaa intoo laga baxo, xeerka Ciisuhu wuxuu dhigay, wuu yidhi saddex waxood waa inaad ka dagaalantaa. Saddex waxood hadday ku soo fuud saarto waa inaad ka dagaalantaa. Hadduu nin caws, hadduu nin kuu diido, xoolahaaga uu dhimanaya. Ceel hadduu nin kuu diido, haraad baa ku dili. Dab hadduu kuu diido, dee waa dabkii, waa qorigaad ku dagaalamaysay, maxbaa iskaga celini. Markaa su-aasha meesha taalla weeyaan saddexdaasi: diinta Islaamka, xeerka Ciisa iyo dee xeerkii gaalka. Saddexdaba waa ku ogol yihiin. Xeerka Ciisa, Islaamkii, haa.
Waa jihaad.
Saddexdaa hadday ku soo food saarto, waa nin naftaada dilay. Hadda baleeg.
Jihaad baa ku bannaan.
Haa.
Soco.
Markaa waxa weeye, Ciisaha kalaan sheegayaa. War haddii aabbayaasheen iyo awowayaasheen ciisanimada ay dhowraayeen, war dee raabtayaashayow, qalinkii wax lagu qoraayay haddii aad jeebka gashato, hadda qalimaantii way barteen oo wax badan baan qornaa. Hadday shalay baadiye ahayd, maanta wax badan baan akhrinaa. Markaa dani waxay ku jirtaa baashan ciisanimadani, dani waxay ku jirtaa inaan wada noolaano. Hadda baleeg, weli waa xeerkii waxaan ku tirsannahay inaad adna noolaato, adna aan noolaado. Xeerka Ciisu waa ood, waxa waa ood loo idhaahdo anna way badbaadini, adna uu ku badbaadini, cadowgana uu naga badbaadini, ummadda kalena way naga ilmaan helay. Laakiin ani kolba cajilada Israel, maalin Cafar baa dagaala oo cadowa, maalin Samaroon baa dhul qaatay, maalin Lisaaq baa Jabuuti boobaya. War filinkaa u dhammaaday, filinkaa walaabaa cunay. Anigu haddaan personal ma oo hadlayo oon le anigoo nin dawaalaa Cali Buuxa oo Cali Sibix ka soo jeedo Casajooga, war ani Cafar waxba iguma samayn. Xeerka Ciisuuna wuxuu yidhi, war waan isleegnahay. Haddii aad diiddo sinaantii Ciise, haddaad diiddo, lugaha kaa goynaya. Wax sasabaada ma jirto, wax la qarqarinaya ma jirto. Aniga adigu waan isleegnahay haddaad diiddo, dee waan eegaynaa ninkaad ku xoog weyn tahay. Waa hadal cad. Baashan Ciisaan meermeeraysanaya, war wax laga meermeeraysta ma jirto. War waa noolaan, anna waa noolaan, kalena way nagaa ilmaan helay. Laakiin ani kolba cajilada Israel, maalin Cafar baa dagaala oo cadowa, maalin Samaroon baa dhul qaatay, maalin Lisaaq baa Jabuuti boobaya. War filinkaa u dhammaaday, filinkaa walaabaa cunay. Anigu haddaan personal ma oo hadlayo oon le anigoo nin dawaalaa Cali Buuxa oo Cali Sibix ka soo jeedo Casajooga, war ani Cafar waxba iguma samayn. Xeerka Ciisuuna wuxuu yidhi, war waan isleegnahay.
Haddii aad diiddo sinaanta, sinaantii Ciise haddaad diiddo, lugaha kaa goynaya. Wax sasabaada ma jirto, wax la qarqarinaya ma jirto. Aniga adigu waan islaagnahay haddaad diiddo, deb waan eegaynaa ninkaad ku xoog weyn tahay. Waa hadal cad. Baashan Ciisaan meermeeraysanaya, war wax laga meermeeraysta ma jirto. War waa noolaan, anna waa noolaan. Intaa hadday ku deeqi weydo, Ilaah baan kugu dhaariyey, waan badanahay baad leedahay, dagaal un bilow. Waan eegaynaa markay qofka ka badan tahay. Anoo qof kale u baahnayn, dagaal uun bilow qoloqola ah. Ani shaar qabiil ii soo xidhan maysid, ku dowladeedna dusha kama soo xidhanaysid. Markaa war waxa waa maxay? Waa dowlad. War waan iska arkayaa shaarkaad sidatid, waa kii qabyaaladda. Laakiin doqonnimadu waa kuwa aniga, waa kuwan anigu ka dhashay, kuwan anigu ka dhashay. Shaar qabyaaladood ilmaa iyaguna ay soo xidhanayaan, dama lagaa joogsanayo. Nin aad baryayso, war walaal leedahay, war in adeero, war Islaam baana, war walaalnahay, war iga joogso, war waxan waa qalad, war carruurteydii baad baabi'isay, war generation egg. Ninku markuu kaala dagaalamo tacliinta, waa maxay tacliintu? Waa horumarkaaga. Ninku markuu kaala dagaalamo diinta, waa culturekaagii iyo dhaqankaaga, waa baaba'aysaa. Masaajidda Jibuuti, hear me out, I'm talking deep tonight. Masaajidda Jibuuti maanta xaafad xaafad u soo tiriyo, ii sheeg nin casa jooga, jaan magarataa, benin jooga, caddaa jooga oo miskiidka sheekh ka ah. Annagu magaalaan nahay? War magaalaan nahay annagu? Heerka la gaadhay daawo cadownimo.
Sahal, Qur-aanka ma dhigateen?
Dee annagu gaalaanana qorayba. Ciisaan ma Ciise dhoohanba? War dee baasha waxaan ka hadlayno maaha wax xumaana, waa wax runoo meesha yaala.
Sahal, eg positionka waxaad ka hadlaysaa, nacam, meeshii laga muuqan lahaa meel kastaba diintoon maaha. Waa adii soo sheegay yidhi.
Waniga kuu sheegay, meel aan ka muuqda ma jirto.
Saa ku
Afar gaas dagoolo oo dameer oo la rarto ayaa lay hormarmariyaa. Ta kale mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa. Waxaa la odhanayaa Ciisa lasoo ururinaya, Ciisa meel laiskugu keenaya. Iska dhaaf dowladda Jabuuti ba, magaalada Ottawa joogtaa, soo ma? Waxaa la leeyahay urur Ciisaan samaynaynaa. Nacam, aqligaan kuu sheegayaa, halka aqligana nagu dhaafay annaka Ciisaha kale waan hurdnaa, waan malanayaaye. Ee halkana nagu dhaafaan kuu sheegayaa. Ma qori buu haystaa ninka Ottawa jooga? Ma qasab baa inuu ciisanimada kugu qasbo? Sidee ku dhacday? Afar baa heshiinaysa, caawa la soo shirayaa. Caawa marka la soo shiro, waxaa la leeyahay urur Ciisaan samaynaynaa. Iyagaa horta soo sheekaysanaya, see doona ha u kala baxaan. Marka iyagu soo goostaan, ay soo samaystaan organizationkii, ay meelihii clayga oo dhan wada fadhiistaan, kan baa lacag ururinaya, kan baa madax noqonaya, kan baa saxanaya, ayaa dariiqa laga soo qaadaya nin homeless oo horoona, Walmartka lasoo marinaya, surwaal iyo shuush baa loo soo xidhaya. Qaybtii horona adigaa matala, horona lama weydiin hadda. Hadalkayga fiirsa, fiirsado. Horona lama tashan, waa ku homeless oo horona lasoo qaaday.
Ma jiro nin horona homeless.
Wuu jiraayo, waa lagama waayayna, waxaan lahayn yaa lasoo qaadaya.
Wuxuu u jeedaa, nacam, nin maaha homeless, wuxuu jeedaa, wuxuu
Ay horoonuhu dee ay dooran dee oo dee ay garna ay gelin, garna ay ka bixin.
Homeless ma jeeda, fan ma homeless soo fahmaan.
Yaa dariiqa laga soo qaadayaa oo ninkii horoonaha waan haynaa. Hollihii baa loo tagayaa. Hollo waxaa laleeyahay, hollo anaku dee urur baan samaynay, horona uu nagu jiraa. Hore wuxuu leeyahay maxaa wan raacay? Saddex baa leeyahay: Walaaldoon, Wardiiq iyo Urweyne. Adheela baa weydiin amba ha yimaadiin amba yiman, orarku dhan yahay. Maciisanimaa taasi? War aabbahay Ilaahay qabrigiisa ha u Nuuriye, wuxuu iga yidhi kursi haddii Ciise la dhahdo urur baa la samaynayaa oo lixdu ka maqan yihiin, waa munaafiqnimee ka kaca. Waa ka baxay hadalka.
Allah yarxamu.
Waa hadal saxa. Waxbaad ku darayaa, Sahalow, waxbaad ku daraysaa.
Laakiin Sahal,
Siciidow, inta hadalka qaad, sug Siciidow. Waxaad matala ka soo qaadaa iminka habadheer ama meel dheer ha tegi, ma dowladda Jabuuti wasiir haddii la bedelayo ama haddii la bedelayo mataqaanaa sarkaal sare ama agaasime haddii la bedelayo, uu reerkaa ceeleeya yahay Maraykan holle, nin ninkiisaa loogu bedelaa, nin ninkiisaa loogu bedelaa. Laakiinse ragga afartan kale waxa weeye waa la asinaya, waad maqla, waad iska arkaysaa. Marka waxa weeye, nacam, waxaa kaa tusaya halkan walaalkayow, laandheeranimo way iska dhaadhiciyeen, nagama sarreeyaan. Dagaal markay noqoto safka horaan ku jirnaa. Ciise marka dhul loo doonayo lasoo xoreynaya, anagaa joogno dhulka soo xoreyna. Dhulkan ay wada degan yihiin oo Ciisa durka iyo Cafar durkina intaasoo sannadood. Cafar waa isla deganno, waa istaqaanaa. Iyagaana soo dhexgeliyey Cafartii, xuduudoodii soo dhaafiyey, kabacdina waa cadow bay kuleeyihiin. Iminka Cartiya Weeca ayay maxaa ka dhigantay u dhiibeen, maxaan ku rahdaa, nin Cafar u dhiibeen oo ka yidhahdeen waxaad ka tahay meesha duqi magaalada. Bal hay nin urweynaha qaadaan tajoraha geeyana ma obaha.
Kitimee car carke may samayn karaan? May maxay ka wadaan de? Yani waxaan ka wadaa wax wey, walaalkayow, adiga waa lagu quursanayaa. Adiga kaagii mataqaanaa liitay ee maangaabka haaya calooshii shaqaystada lagaa soo dhex dooranayaa. Kaasina marka lagu shaqaysto waa lagaga takhalusaya. Inta lagu nacsiiyo, lagugu diro, ummadda la nacsiiyo, ayaa la odhanaya ninkaasi waa nin xun oo cadow ah. Marka lama ooyahan buu noqonaya. Marka intaas
Waayahay, waqti baa gaaray, waqti baa gaaray. Laba su'aalood baan weydiin, laba su'aalood waxaan
Tuurkayga intaan labadaas su'aaloodna weydiin, arrin baa inaan ka yar hadla jecelahay, Saciido.
Ceelaaba, arrinta waa kusoo soco hayso.
Uda, u yarda, u yarda, uda, uda.
Ku soco, ku soco.
Waa yar, waa short, walaalkayow.
Soco.
Saciidow, kolka u horreysa waxaan leeyahay, Saciidow, war horta Ciise annaku iskuma qasbi karno, mana qasbi karno. Waxa weeyaan adduunyadu waxay noqotay modern bay noqotay. Nin kastaba dan buu wataa. Inta isku dana iyo intaan danteenna u arkayno waa inaan la shaqaynaa. Magacan beentee la wato ee lagu addoominaya dadkana waa inaan, maad aragtay, dee haddeeta laga fiirsada. Ko taas waa mid. Ta kale aan ku darayo, ogaaska la leeyahay uu naagtaa ina hebel adu guurso, dhaqan iyo diin midkee weyn? Walaalahayo, hana weydiiye, dhaqanka iyo diinta midkee kala xoog weyn?
Diinta, diinta.
Diinta xoog weyn. Ogaasku qoladuu doonaya ha ka guursada maanta wixii laga bilaabo.
Eeg, okay.
Aan dhameeyo. Kow, waxaa kaloon leeyahay aan ku yar darayaa, taas waa taa. Waagii aan calanka qaadanay, bareeg hadda Saciidow u fiirsada, Sahalow, Geediyo u fiirsada, waagii aan calanka qaadanay guriga madaxtooyada nin kaloo qabiil kalea kama shaqaynay, reerun baa ka shaqaynay. Reerka ka shaqaynayuu ahaa presidaanku wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar, presidaanku wuxuu ahaa Xasan Guuleed, chef de cabinet wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar buu ahaa, directeur de cabinet wuxuu ahaa, maad aragtay, Geedi Xareed buu ahaa.
Ah, Sacad Muse.
Ha, de maya, de waa nin de reer.
Ceelaya, ceelaya, ha, ku soco, ha.
Ha, secrétaire généralku wuxuu ahaa Cusmaan Boqoruu ahaa. Secrétaire de service de documentation wuxuu ahaa nin mamaasan uu ahaa. Ninka la odhanayay directeur de la presse ku yar oo hooyo soo korisay oo lagu qaldamay, oo de taariikhdiisa waan ka sheekayn doonaayo, oo mamaasana yuu ahaa. Bal gurigii ilaahay laga telinayay yuu reer noqday. Nin Horoona ah hadduu uu ahaan lahaa madaxweyne, ninkaa u yeeri lahaa Horoona loodhan lahaa, amba nin Walaaldoona, amba nin Urweynaa, wallahi magaalada Jabuuti qaylaa laga bixi lahaa.
Been maha taas.
Qaylaa laga bixi lahaa. Directeurka SDSta, maad aragtay, yacno tu peux pas imaginer dhibaatada in loo yeedho. De war de mid ha noqono kaalayo, dee aan heshiino. War waxaa looma baahan. Waxa weeyaan, Saciidow, waxaan ku daraya hadalka waan ku dheeraaday, waan ka baxaya, su'aalahan uu ka jawaabi doona. Waxaan sheegayaa, war dulanka afartan reerood ku dhacday, afartan reerood waa inay ninkan dee horta raggani meesha ma joogayaan oo Ilaahay ma qorinoo dee éternel ma oo meesha ma joogayaan. Waa in laisprepaariyey. Sanad maybe way joogi karaa, in ka yarna way joogi karaa, pas plus d'une année. Hadday ka badata sanad iyo bar, waa in laisprepareeyaa. Weli waxaa la aaminsan yahay inuu Kaaka hadduu ka tago raggii kuraasida de iska guranaya kala soormayo inuu mid noqonayo, in uu dulankaa lagu soo noqonin.
Kolkaa waxaa la okay, kolkaa waa laba dabaq baa la kala noqone, dabaq la xukumiyo, dabaq iyo kuwa taladu in iyaku ay kuraasada qaadan karaan ama talada qaadan karaan.
Dee maya, taa buu aaminsan yahayba.
Okay.
Wuxuu odhanayaa taabaa la aaminsan yahay. Waxaa lagu leeyahayba berri, maad aragtay, annakaa noqonayno, annakaa u diyaar. Yacno ninkan kale ee ina geed cun, ina geed cun, isagu geed buu cunaayo oo xaq ba umale inuu meesha yimaado. Markaan waxaan leeyahay, war dadkan kale ee la eryanaya walaalaheena waddanka ku dhashay waxaan la shaqaysano. Magaca dee lama diidana, Cafartu waa dad wadaniya, inaan iyakana la shaqaysano.
Dee maad aragtay, waa dad reer Jabuutiya. Qaar baa ku sheekeeya oo Cafartu madaxweyne ma noqon karto. War Cafartu waa dad wadaniya, ninka horjoogsana ma jiro. Inay nin Jabuuti ku dhashay oo yidhaaho Cafar ma noqon karayo madaxweyne ma jirto, wallahi ma jirto.
Saacad baan gaajoconaaye, laakiin su-aashaan doonayay.
Waa dhameeyey, waa dhameeyey.
Su-aashii haddaba adigaan kugu horreysiiyo, su'aal laba su-aalood baan kugu horreysiinaya. Ceelaabe, eeg, waa ka sheegaya, buu sheegay Geediyo halkaa buurta Cartuu soo sheegtay ilaa halkaa ilaa ee galbeed baan isku xidhanahay buu kuri, intaa baan degaa buu ku yidhi. Maxaa lagu saleeyey oo isaga maanta kolkii kuraasada la qadanayay lagu qadiyey? Muxuu ahaa waxaa loogu qadiyey? Waa kow. Ta labaadna, dadkii la qadiyey 50 sano iminka kasoo wareegtay maxay u hadli waayeen? Maxaa aamusiyey ilaa intaa oo dhan haddii laga qaldan yahay?
So ku Farax macneeyey, Faarax ute soo ku macneeyey tii maad aragtay waraysigii ka horreeyey waraysiga, waa dulli ay qaateen iyagu.
Waa yahay, waa dulli ay qaateen. Okay, qaybtii hore maxaa lagu qadiyey iminka dad maaragtay iminka sida Urweyne waa aniga ku sheegay ilaa intaa oo dhan buu sheeganaya u degaa waa dadkii waddanka. Waa ka sheegay 150 saan bursaasa kaad bursaan oo magtiisu ahayd, waa ku sheegay, waa in la garanaya magta ku dheeraa. Ninka muxuu ku qaday?
War de holol holol baan anu joogoon aan ku imiday, maad aragtay, 7 jir 6 jir aan ku imiday baadiyaha. De waxaa deganaa ragga degan, de waa runta Ilaahay baa la sheegaaye.
Su-aasha iga jawaab, Cabda, su-aasha iga jawaab. Ceelaawo, waan ku dhaafi. Dadka rag maxaa lagu saleeyaan kuwa ragga inay inuu waxba heli waayaan marka?
Wallahi waa waxa isagu kolkii hore ninkani Urweyne iyo ninkani Horoone waxay aamisnaayeen, runta haddaan sheego, waxa weeyaan waa ku Cilmi Khayrana macneeyey, walaalkeen Cutana u macneeyey. Waxay dhaheen war gumaysiga aan ka baxno. Gumaysigii markii laga baxayna waxa weeyaan bal dee horta dowladdu lugaha isku taagto. Waxaa la moodayay dadkani dee dad Ciisaa oo Ciise meesha u qabtay, wixiina way dhici weyday. Kolkii dambena waxay noqotay markii dowladdii nin dee dowlad noqday oo hubkii qaatay oo ciidankii samaystay dee kaa xoog weyn yahay haddeeto.
Okay,
Waana loo xoog sheegtay.
Okay, fikirka waayahay. Geediyo saalaan ku dambeeyahay, su-aashaa ka jawaab. Maxaa odhan kartaa Ciisii la dhacay? Maxaa lagu dhacay? Maxaa lagu sida loo qaybtamay? Maxaa lagu saleeyey? Ma dheg ma vood baa la dhaqaal yaa la qaaday oo lagu saleeyey oo lagu cod lagu kalbatay? Ma degmaa lagu qaybiyey? Maxaa lagu qaybiyey? Maxeer Ciise sidan qaybtahay maxay ku sal leedahay? Maxaa?
Khiyaano bay ahayd, khiyaano ay rag tashadeen oo mataqaanaa intooda badan ka yimid mataqaanaa Etoobiya, qaar ka yimaadeen, intooda kalena ka yimaadeen Soomaaliya. Rag wada heshiiyey oo gaalo la soo shaqaynayey oo qaarkood ay ahaayeen dabadhilif u ahaa gaalada oo garanayay dadka sida loo khiyaamo, sida gaalka loola shaqaysto. Rag la shaqaysanayay Alcaarif marka uu talinayey Ciise halaynayey, oo marka ay kursiga qabteenna hataa may xisaabin oo may odhan war Ciisihii dhintee la warwaray dariiqaas iyo FSsta kuwii ku jira magtoodii raggii laayay halkaa lasoo dhigo, xataa lalama xisaabin ninka Alcarif laleeyahay, haddana lama hadal qaado. Macnaha waxaan ka wadaa wax weeye, raggani waa khiyaano ay ugu talagaleen bareed inay taariikh aan jirin ay samaystaan, dadkii dhulka joogana taariikhdooda baabiyaan, ciil iyo cadho iyo xumaan ay hayaan haba yaraatee xagga ka keenay aan la garanayn ayay la yimaadeen. Horto abtiyaal bay u yihiin oo urweynaha 99% waxaa dhalay waa maxaan ku rahdaa reerkaas maanta, maxaan ku rahdaa Ceelaye ee Sacad Muuse, gaar ahaan wiil Muuse ee Sacad Muuse ayaa u badan. Marka waa dad mataqaana wada degan meesha oo mataqaanaa gabayadii la garanayna waxa weeye gabayo badanna waa laga tiriyey inay mataqaanaa dadkan isla degan yihiin, ay wada socdeen, ay wada guureen. Laakiinse markay noqoto ugul noqoto kama tilmaado. Dadku badi waxay dhahdaan Cartiya Weeca. War Cartiya Weeca maaha, waa Dakhil xuduudeeda wey, ilaa Saylac la galayo. Dhulkaas ugul la oranayay, dhulkaas urweynuhu sida sarjo ku kaati jiray oo dadkii Geedigaab la oran jiray, Allahu naxariistay, awoogi ahaa, wuxuu sameeyey, taariikhda baan ku sheegaya, wuxuu samayn jiray xuduudda uu joogi jiray ushan ay ragga mamaasan iminka sheegtaane rag Hawiye inta usoo dhimaan yidhahdaan usha Geela Batal baa lagu soo galay. Geela Batal ninkii celiyey ee xuduudda ka celin jiray wuxuu ahaa Geedigaab buu ahaa. Wuxuu ka celin jiray xuduudda reerka mamaasan ee Bahfurlabe iyo reerka Yonis Muuse, weli kuwa reer Geedi la yidhaahdo waa kuwii u badnaa ee la celin jiray ee laga qaban jiray. Waa labada maantana tuugta wada ee dadka dhacaysa ee magaca Ceeleya ku shaqaysanaysa. Markay doontana ku horan Ceeleya ma jirto, ma jiraba Ceeleya wax la yidhahdo.
Aloorka waxay ku boobayaanna waa Abgaal iyo Dalool bay ku boobaan. Markaasay ku oranayaan celeen ma jirto, celeen ma jirto bay ku oranayaan, been sheegeen. Marka waxaan ku odhan lahaa walaalkayo, waa khiyaano iyo xumaan iyo cuqdad ay u qabaan unbay saa u sameeyeen, wax kale umay sameyn. Maxay kuwani u daawadeen ee u hadleenna? Waa sida hadalka hore loogu dhigay. Waxa weeye dhabarnimay eegeen, ciisanimay eegeen, fulinimo kamay ahayn. Waxaan dhulku hata dowladda ha dhisato, hadhow waan xisaabtami doonaa, hadhow waan isku baahnaan doonaa. Haddii aad taariikhda og tahay, odayadii lacagta lahaa Jabuuti intii calanka la qaadan waxay wada hayeen odayo Urweyne u badnaayeen, waa la iska wada garanaya, odayo horona waa la garanaya, ku mamaasana kuma jirin. Odayada kale waxaa markii dambe lacageysteen four people of the development la gacanta lagu dhigay ayay boobeen. U fiirsa wasaaradii markii loo dhiibay telefoonka lacagta ka xaday wuxuu ahaa nin maxaa ku rahaa mamaasana finance ka xaday wuxuu ahaa nin Sacad Muuse, yani mamaasana Sacad Muuse ceelayo baxday lacagta dalkiiba baa loo ogol, meelaha halbowlaha iyagaa haysta. Wax walba waa qorshe la sii dhigay qarniyo ka hor, waxaan shalay ma bilaabin, way u badeedeen, waa khiyaano ilaa khiyaano ah. Kolka waxa weye diintiina way dhex galeen, culammadii bay ka dhigeen iminka. Waayo kani iminka Uurweyne marka meel loo dhiibo, runta nii sheegaya, wallahi been ma sheegayo, ninka Cabdi Boqore eega, Allahu naxariiste, xataa raggii Uurweyne ee jandaarka ku jiray way ka cabin jireen. Oo ninkani xataa wuxuu naga reebaa farmaashiyada, xataa yani wuxuu oran jiray waa eexatay baa lay oran jiro. Kuwa kale wuxuu qaban jiray raggaas xiisaha kale iyo gaar ahaan Gadabursiga iyo Soomaalida kale iyo dadka kale wuxuu qaban jiray, uu siin jiray wixii promotion stage soo baxaya, Allahu naxariiste. Maxaan ku rahdaa, raggii badnaa taariikhda ku jiray Urweynaha la garanayo dowladda ku jiray waxaase saasay wada hayeen. Ragga Urweyne qadiyaan sida kuwa kale u raaligeliyaan salo oona beri u exday. Laakiin raggani war xirmay soo xirteen xirmaha, raggoogu iyo naagoogu waa isku mid, xumaan bay u badaneen, waa dumar maaragtay hooyo ku
Laakiin Geediyo, Geediyo.
Dumar hooyo ku ah oo maxaan ku rahaa Sacad Muuse ah oo ku oranaya hooyo waxaa tahay Urweyne ceelaya ceelaya tahay kuu barbaarinaya. Yani waxaan ku tusayaa waa brain wash dadka lagu samaynaya, brain wash dadka maskaxdooda maraya. Kolka waxaan ku tusaya waxaan waa qorshe la soo sameeyey qarniyo ka hor. Taariikhda marka la eego gabayga mataqaan Ciise intuu boqol ahayn reerkaa walaad taariikhda golo Cali kala geeya taariikh geliyey, reerka Urweynena Maagtire ayaa taariikhda geliyey. Labadaa reerood baa waxaa la hayaa taariikhda Ciisaha galay Ciise intuu boqol ahaynba. Marka waxa weeye rag baa quuray nolosha ma quuraan, sareen bay isla jecel yihiin iyagoo kartidii lahayn, khiyaano iyo tuugnimo ayay moodayaan, mataqaana karti moodeen. Laakiin maanta waxaan leenahay way dhammaatay, cid la khiyaami ma jirto. Meesha ka boodin waan ka boodaynaa, meeshaad mataqaanaa aad seexatin waan seexanaynaa, ilaa aan waxa iga helana amaan laysma siinayo. Waan ka baxay.
Sahalow, hadalka malaha waad farta taagaysa oo hadalaad dhibsataa filaya, Sahal.
Ha, horta waxa weeyaan dumarku inaga dhexeeyaan oo dumarka ma hadlayna haddii tole sheekadooda halkaa inaga dhig. Waayo haddaad eegto sida loo dhigay waxyaalo badan oo waxaa jirtay haddii xeerkii aan ku noqono uu xitaa odayadii naga horreeyay ay ogolaadeen oo khalada. Kelmadda Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Marka ay soo la soo barbar la soo bandhigo waxa weeye tout le monde est égal, waa laswada leeyahay, soo maaha? Ha, okay, hadday Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero ay sax tahay, 44 gande ma yeelaneen. Waayo maxaan u yeelanay? Ciisuhu waa 42, marka la eego reerkiiba waa toddoba. Laba kursiyo waxaa la dhahdaa kursi sharaf ah, midna curad baa lagu siiyey, yaa la dhahdaa ceelayaha, midna waaskaa lagu siiyey. Haddaba curadkii Ciise caruu dheeryahay. Maalintaan khaldannay maalintaasay ahayd inaa la dhahda aa curadku caarama dheera Ciisaha kaleyd. 42 bay ahaan, 42 bay ahaan. Wardiiqa kale siiyena inaa laga qaaday ahayd toddoba yeesho. Ogaasku wardiiq maahe, waa nin Ciisaa, halkaa mid igu soo qabay. Laba, marka saddexaad ee xeerka Ciisaha laga galay qaad waa markii la yidhi ogaasku hee reerkan buu ka guursan karaa. Waa khalad, waayo ogaasku daloolna maaha, abgaalna maaha, waa ogaas Ciise. Gabadhan anigu dhalo ee inanteeda ah ee horoona ah iyo gabadha uu ninka ceelaya dhalo, hadday Ciise oo wada Ciise ay run tahay, inaad gabadhna loo dhiso ogaaska, gabadhna looma dhisay la dhahdo waa khalad, oo waxay ka hor imanaysaa the very fundamental la base même de xeer bay ka hor imanaysaa. Oo waan ogolaanay waxaas, inaan ogolaanay ma yahayn. Sheekadu waxa weeye nin ogolaaday iyo nin kii waxaan sameeyey sacabka u tumaayo oon ka joogso odhan. Raggaa reer Macuydaya, celayo aniga way dhaleen, aabbahay way dhaleen, awowga way dhaleen. Raggaa reer Macuydaya, reer abtigaya, war xeerka Ciisaha sidan uu yidhi, ininkuna sidaad yeesheen. Weliba ininku sidaad yeesheen ma odhanaya anigu, waxaan odhanayaa siyaasigii ceelayaha ee ininkii nimitalayay baa sidan yeelay. Laakiin ininku markaad ka aamusteen Le silence est un signe de complice. Waad la ogoshihiin waxa uu sameeyey kaas. Okay, haddaba ninka ugu aqli badan baa igu dhahda ceelayaha ee war ninkaa madaxweynaha wax sameeyey, waayad annaka reer hebel oo dhan iskugu kay wada dartaa. Haddaba mid baa walaalkay oo kaa maqan, xeerkaanad garanayn baaskiisa. Haddii maanta nin reer kula aan dilo, dhiiggiisa nima Maasana qaadanaya. Haddaan nima Maasana dilana oo nin kalena waayo, dhiiggiisa nin reer kula qaadanaya. So don't you come talking to me about that thing. First learn xeerka, soo baro. Sidaad magta ugu qaadato magaca Ceeleeye ayaad nin Ceeleeyaa markuu dhibaato galana dhibaatadiisa ula qaybtamaysa. Anuma odhan xeerkaa yidhi, laakiin xeerka maad ogoshahay dee. Xeerkuna muxuu yidhi? Ninkii ogolaan waaye sandulle inaa lagu ogolaysiiyo amba inaa lagu kala taga dee. Haddii lagu kala tagana de inaadan waa idan aniga waa idan, maba ii baahnidba. Haddii adigu aad wixii qurux badnaa adigu aad leedahay, aban kuu sacaba, wixii qurux badan adigaa leh, waxbarashadii adigaa leh, halyeygii adigaa leh, wixii dhinta adigaa leh, lacagta adigaa ku qoran, diyaaradaha adigaa kiciya. Annaku waan qaqaawanay, cawaan baanay, soo maaha? De maxaad naga rabtaa? Iskaba go'ba. Qodobka ku jira ceel iyo caws uu naga dhexeeyaa, ka saar xeerka Ciisaha, meelna u go'. Markaa meesha aniga iisoogu soo dhacda haddaan dhisi waayo, markaa waad i dhaanta haddee. Inaa competition maan geline. This is not a competition, this is a discrimination. Waxaan maaha tartanaan wada gallay. Igamaad xoog weynayn shalay gubadnimadu markay dhalatay. Kelmaddu su-aasha adigu Siciidna weydiiyey, siday sidan ku timiday, anaa ku sheegay siday sidan ku timiday. Geediyana oo kuu taabtay. Dadka inta badanka ah isticmaarku uu ka xidhay baayac mushtarka, uu ka xidhay shaqa dowladeed, administration uu ka xidhay bay ahayd. Dadka markaa magaalada maxay ku khasbanaanayaan? Ciisu weligiiba entrepreneur buu ahaa. Amba ri ha iibiyo, amba gees ha iibiyo, amba harig ha iibiyo, amba dhuxul ha iibiyo, amba wuxuu dhoom yahay. Dadku waxay ahaayeen baayac mushtar. Raggii xukuumadda qabtay ee san wax u qaybiyey ee reerka Ceeleeye u badnaa, tii ay dhigeen ayaa maanta dee waxaa la yidhi nin mas-uuliyad qaad dee dad dhibaato badan baa ku socota. Tii ayay ciyaal ku dhasheen generationkii labaad. Generationkii labaad waxaa ka dhaadhacsan qaybistii khaladkii la qaybiyey inay sax tahay.
Lagama dambayn.
Ha, oo anigu ahay ina gumed hadda maleeg, oo anigu haddii la soo turo, haddii neef la qalo geeska haddaan la soo turo, waa okay, aabaha baa qaadanaya.
Waa waafi.
Dayna adeerna waxaan leeyahay abtigayow, ma soconayso, qori baan isku qaadanaynaa, waa kala baxaynaa haddii laga noqon waayo. Intaa waxaa ku dhabarayaa waa xeerkii.
Waayahay. War okay, saacad baan joognaa, insha Allah waa insha Allah waan haye.
In yar ma ku dari karaa?
Waan aad haye ku dhawa soo khasib, waan soo khatiminaa soo hay.
Waxa weeyaan Saciidow, walaalkeen Gediyo iyo walaalkeen maad aragtay Sahal Musaba si fiican bay u macneeyeen.
Sahal.
44-ka oday ee la sheegayo Ciisuu samaystay ee laleeyahay afarna waa Celeeye, sideedna waa Celeeye, sideedna waa Wardiiq la yidhi, qalad weyn weeyaan. Wardiiq waa inuu ceshaa imikada xabadiisa. Anaa nin Wardiiqa waan celiyey. Kow, taasi waa taa, Saciidow. Ta labaad waxa weeyaan, hebelow haddaad yeeli weyda sidaa, waan kaaga tagi meeshan iyo sidan baan maad aragtay ee yeeli ma taagna meesha. War waxaa loo baahan yahay reerka afarta reerood inay dantooda qabsadaan. Ninkan iska daa meeshuu maraya, waa nin tashaday, nin rag tashaday haddaba kicina.
Ceelaabow, mid baan ku yar darayaa inaadan hadalka ma yar siinaysaa?
Walaalkay, iska sharaf.
Siciidow, mid baan kugu darayaa. Waxaan kugu darayaa ragga reabtiga iyo Ceeleye hadday iyagu ay isasaxaan, waxba Ciisaa kama xumaanayo. Hadda baleeg, toddoba nin baan kuu soo tirinay. Ogaaska cimaamadda iyagaa saara, hadalkayga u fiirso. Ogaaska iyagaa u hadla, iyagaa afhayeen u ah, ogaaska iyagaa u dhisa, ogaaska iyagaa abti u ah.
Geedka uu Ciisuhu xerka ku gooyo iyagaana fura, iyagaana xidha. Ninka ugu horreeya yidhahda hadduu wax fahmi waayena, anu ciisanimada waan ka baxay, waa isaga. Laakiin anu haddaa idhahda ciisanimada waan ka baxay, oo xumaan bay u dhasheen weeyaan. Deux poids deux mesures. Xeerka adiga ku qabta ciisaha kale, xeerkaad ciisaha kale ku isticmaashid, Celayaw walaalkayow, adima ku qabtaa mise kuma qabto? Maalintuu xeerka ciisaha adiga ku qabto, ani ciisanimo iga sheekee dee. Markaa toddoba nin, toddoba nin, toddoba. Mid kalaan kuu sheegayaa: war xeerka Ciisuhu waa doon uu Ilaahay cirka nooga soo dhaadhiciyey. Qodob uu ka tegey oo khaladay ma jirto. Hadalkayga u fiirso. Gaaladu 1875-kii bay découvreeyeen le maxay ahayd ay ku qoreen xeerkooga le conflit d'intérêt. Xeerka Ciisaha 400 sannadood ka hor buu ku qornaa. Ninka Ciisaha, Siciidow, haddii islaantaada markhaati kuma furto, walaalkeed markhaati kuma furo, aabbaheed markhaati kuma furo, adna markhaati kuma furi kartid, waalidkaa kuma markhaati furi kartid, gacalkaa kuma markhaati furi kartid. Ogaaska Ciise Ceelayaa khaldan Ciisaha ma ka odhan karo, xeer baa qabanaya. Hadalkayga u fiirso. Ragga caayana waa yaga.
Mana
Mana hadli kara dee. Ogaas Mustafa karo ka khaldanaha laga qabto, harig buu korta kalaya. Mayba dee, waa conflit d'intérêt.
War saacad baa dhacay, way eeg saacad caawa hadda way dhacay. Wax badan eeg ceelaa hadalka soo go'ay. Horta jeclahay horta barnaamijkan waa barnaamijyo aan iminka aan dib soo qaadayno, kanun kuma ekaanayo, ku saddexaad, ku afraad baa doona. Kolba ha kolba waxbaa noo soo xaggii taariikhii iyo xeerkii waxbaa noo soo beeray, maarata qoraalkii uu isagu uu noogu biibiyey. Kolka xeerka laftigiisa ma in lagu laamaa wixii aan ka heshiinay inuu sidaa ahaadaba, laakiin haddii xeerkii
Waa inaan loo laamaa xeerka oo laba qodob laga bedelaa. Ceel caws uu naga dhexeeyaa iyo privilege baan anigu leeyahay, labadaba inaa laga saaraa.
Waa hadalka waa kugu soo wadaya, Sahlow, waad ku celcelisay ceel iyo caws baad ku celcelisay, ceel iyo caws baad ku celisay iyo xeer. Waan kaa maqlayay kow. Insha Allah dadkuna inay hadlaan waxaan jecelahay dadweynahan dhegeysanaya, cidna laguma socdo, laakiin arrinta haddii aan si weyno annakaa baaba ku dhowba inaan saxnaan qurux badan, runtana isu sheegna qurux badan. Kolka insha Allah aad baan iga waa inoo iyo xilli kale insha Allah arrintan.
Saciidow, kelmadda waxaa la yidhi Ciise dhul caws iyo dhul iyo baad iyo biyo ma kala le baa la yidhi, Saciidow. Marka dambe soo galla, Saciidow, waxaan soo qoray, soo diyaargareeyey Minilig taariikh uu ka qoray afar reerood yaan soo soo copy gareeyey.
Waa Celayow, waan fahmay, laakiin eeg hadalkaas ka nacayay, laakiin iminka halka reeraad tilmaanteen aan maqlayay waa reeraha dhukoogii soo fasaxay ee dhuka Ciisaha dadku ay qaar ku dhinteen, dhiig ku dadeen, yimaada ee dib dhukoo iibiya, dhukoogiina soo fasaxa. Eeg, waa in run waxyaaba badan baa jira dadku sheega fiican moogta. Laakiin kolka insha Allah waan xilli kalaan soo qaadan doonaa Ceelaabe, waan isku soo laami doonaa Ceelaabe, Sahal iyo Cabdiraxmaan Gedi. Aad baan iga mahad celinaya.
Anna waan islaamayaa.
Xabad baa intaad bixin, xabadda dambaysa ku xidhayaa.
Marxaba Cabdiraxmaan.
Ciisuhu dhaqan wuxuu leeyahay 100kii sannadood inuu marka uu waxaanoo kale ay dhacaan in laysduqeeyo, laysgalo.
Ha uu dhigtaato sacrifice.
Tii baan ku jirnaa, marka hala diyaar garoobo.
Ilaahay Khayrka xigi oo dhegeysanayna.
Insha Allah.
Waa run, markuu isduqeeyo uu kala badbaadi jiray.
Nacam billah, nacam billah. Waa kaa, insha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waad mahadsan tahay inaad barnaamijkana soo casumtay.
Ragga rugcadaaga ah ee taariikhda yaqaan ee caynkan oo kale waa loo baahan yahay inay u kordhiyaan. Aniga waxbay i biiriyeen maanta, ummad badan dhegaysan doonta waxbay biirin doonaan. Waa in ragga rugcadaaga soo qabatid oo noo ballaadhisay barnaamijkan, taxano badan nooga dhigti. Waad mahadsan tahay Kartida TV iyo dhegaystayaashaba dhammaanna waan soo salaamaya martida. Kheer noo niic insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad, insha Allah isku salaamana insha Allah. Asalaamu calaykum Cabdicalaawi insha Allah.
Uu dhashay weeye, soo dhaweeya. Aan xusnee calankeena soo dhaweeya. Cishaduu dhashay weeye, soo dhaweeya. Soo dhaweeya calankeena.
Taariikh naga dhaxaysa wadani
Dhabu xusaynaaye.
Taariikh naga dhaxaysa wadani
Dhabu xusaynaaye. Aan xusnee calankeena soo dhaweeya. Cishaduu dhashay weeye, soo dhaweeya. Aan xusnee calankeena soo dhaweeya. Cishaduu dhashay weeye, soo dhaweeya. Soo dhaweeya calankeena.
Dhakastaba ka liiban dhaaftay kadartii. Dhakastaba ka liiban dhaaftay kadartii.
Amiin. Kastaba kaliibaane hadda dhaaftay kadartiye. Kastaba kaliibaane hadda dhaaftay kadartiye.
Dhakastaba ka liiban dhaaftay kadartii. Dhakastaba ka liiban dhaaftay kadartii.
Amiin. Kastaba kaliibaane hadda dhaaftay kadartiye. Kastaba kaliibaane hadda dhaaftay kadartiye. Kastaba